Dagaalka iminka qarxay, iminku qarxa, sida waryuhu isoo qorayo, right now buu qarxay dagaalku. Dee haye, dee iminku qarxa, dee maxaad kala helaysaan Kayshal iyo Kastuumow? Maxaad kala helaysaan? Dee ii sheega, bal ii sheega. Aryaalehe, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Dadkiina isku laynina, dadkiina isku laynina. Masaakiin yaa masaakiintu dhashay. Abaar baad ku jirtaan, gaajaad ku jirtaan, silic baad ku jirtaan. Waar isdaayo, qabiiladaatiina nin walba guriga hooyadaa aado, aayar guriga hooyadaa joog oo aayar isdaayo, kibirka daaye iyo najisnimada. Wallaahi waad ku dhammaanaysaan kulligiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Warka xiisada fiiri bal hadda dagaalka iminka qarxay ka war. Ilaahay baan kugu dhaarshe, iminka sida waryuhiisa qoray, iminka right now dagaalka qarxay bal ka war. War waxaan waa dugaag, xayawaan weya niyow, waxaan waa xayawaan niyow. Right now lifekeena ku jiro qarxa, bal ka war adigu. Waa wixii laga helo. Waxaan arkayay gabdho caayahaya gabar Dhulbaanta ah oo Fahimo Quuje la yidhaahdo. Waxay ku caayahayeen dharkeeda iyo labiskeeday ku caayahayeen. Waa la yaabay, rag baa caayahaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan kaloo arkay rag caayahaya hooyo Soomaaliyeed oo dumaashidood ah oo ama iska kaftamaysa ama iska ciyaaraysa ama wareertay. Waa qadar qaran caayaya, wax ka sheegahaya. Waa ragoo, waad ceeboodeen labadiinuba. Wallahi waad ceeboodeen, oo bilaahi waad ceeboodeen, oo tallaahi waad ceeboodeen. Adeer, dumarku kayshal iyo kastumaha way xirtaan. Weligayana annagu kamaanaan hadlin gabar Soomaaliyeed jirkeeda iyo jooggeeda iyo jamaalkeeda. Gabar aan diric gashan ma ay jirto. Waxba dhib ma leh. Ciidamo beeleed ayaa Muuse Biixi caawa ka aruuriyay Burco. Reer Burco waa mahadsantihiin, warbixintaad ila wadaagaysaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolba janno looma socdo, jahanabaa loo socdaa. Qofkii halkaa ku dhinta dadka muslimka asagoo la dagaalamayane naar buu gelayaa, naar buu gelayaa. Wixii doonaa lagu sheego, ama argagixiso dhaha, ama waa waxaa doontaan dhaha, faqash dhaha, ama waxaad tirahdaan waa Daarood. Wallahi ninkii ku dhinta Laascaanood waa ehlu naar, iyo billahi iyo tallahi, wallahi billahi tallahi, ninkii ku dhinta Laascaanood waa ehlu naar, oo reer Burco ah waa ehlu naar, sababtoo ah guryahoodii bay joogaan. Dhulbaanta ma joogaan gurigaagii, kuma weerarin. Waa la socdaa. Sidoo kale wariyaha waa isoo warramaya. Waar wuxuu leeyahay ciidamadii badda iyo kuwii booliska shalay buu naga soo kaxeeyey. Nacam, aniguna waa arkaya ciidamadii booliska oo furinta taagan, Gooja Cadde taagan shalay, kuwii badda iyo booliska. Maantana qabaa'ilkii baa la aruurinaya. Meesha waa la isku jabay niyo, waa la isku halaagsamay. War waa la isku halaagsamay. Marka ragga Soomaaliyeed oo kayshali iyo kastumada kale caayayow, ar ka daaya dumarka caynkaas, dumarka caynkaa ka daaya, gaar ahaan kuwa Isaaqow, barxishooda. Waar inantaan ad caayaysaan, Fahiime Qooje ama Quuje, Cabdi Quuje oo aabbaheed la joogtay baan arkahayay. Waar bil ka hor, bil ka hor Somaliland bay taageeraysa. Bil ka hor Somaliland bay taageeraysa oo aan daawanaya iyadoo xisbiyada Somaliland ka mid a taageeraysa. Marka shalay way wacnayd oo inan fiican bay ahayd oo geesiyad bay ahayd oo ahliyad bay ahayd oo weliba ay leedahay waar Soomaaliyana ma nihin, Puntlandna ma nihin, Somaliland baan nahay, saas leedahay. Ma garad? Waa gabar Jaamac Siyaada, garaadkeedii iyo tolkeedii yaa go'aan gaaray, waa raacday si gabdhaha lagu aqoon jiray weeye. Laakiin bil ka hor Somaliland bay ahayd.
Bahayd ya oo meeshay kugu haysa oo weliba idinku kaysanaya wax daran baad ku caayaysaane. Ya way idiin digtay, habeenkiibay idiin digtay, 24 hours kahor bay wallahi idiin digtay, ayadoo baasuka saa haysatiri. Waar caawa ama berit, waar 24 sac baad haysataan. Xerada guul wadaan usoo daadanaynaa ina Cambaashow. Waar Dhulbahanta 20 baa soo baxday, intiina ku hartay soo baxa. Gabar sharaf le wey, way kuu digtay hataa ciidankaagaba sidii sirdoonkii bay fariin kuu soo dirtay. Waar waa soo socnaa, meesha ka xararay ku tiri. Haye, maxaad oranaysaa inanta? Waxaa laga yaabaa idinku inaad qabteen oo carruur idiin dhashay, saan qiyaasay, saan mooday, haddaan u ismoodsiinaynin inay carruur Isaaqa dhashay ama nin Isaaq qabay yaan qiyaasay. Kuwan Daaroodo, inantan Khadra ah oo hobolada oo riwaayadda dhigaysa, oo riwaayadda weliba qosolka iyo riwaayadda si fiican u dhigaysa, waa naag Daarood carruur ka dhalay. Dee walaal, gacmaha aad ruxruxaysid iyo waxa kan jooji walaal, jooji walaal. Xagga madrasadeebaad ka soo baxda walaal? Innagii baa Sali Saytuun iyo hooyadeed faraha ka qaadnay, markaas annaga iminka casharadii noo akhrinaysaa. Inaga daa Khadray, waxa kan walaal aad wadid. Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Naag mar waa baatay, xishood. Waxay gacantaad ruxaysid iyo carabka aad ka dhagdhagsiinaysid. Dee duriyo gabdhaha Sheekh Isxaaq way xishoodaan, xishood, naag weyn baa tahay. Annagu dumaashada ayaa tahay, carruurtaa dabta ku hayso quruxda badanoo yani aan adeerka u ahay. Dee walaal xishood oo naag marwaa baa tahay, dumaashi, xishood, xishood dumac. Yani annagaa naceebayne, ma naqan meelaad waxaa ka soo baratay, ma aqan meelaad waxaan anu ka soo baratay. Salisaytuuna xataa anugu saa ugama sheekayn jirin, wax yaroo iska kaftanoo iska maaragtay cilmina baan ka sheekayn jiray gawallo. War waxaan idin leeyahay, Isaaqow, xishooda. War maxay Fahiima idiin dhigtay, idiin dhintay? Maxay Fahiima idiin dhintay? War xishooda Isaaqow, niman yahow, Ilaahay baa idinku dhaar, xishooda. War raggu soo ku xishoon jiray Isaaqu. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. War waa maxay gabadha jirkeeda iyo xubnaheeda iyo keynshiligeeda aad ka sheekaynaysaan? Gabadhu way idinla dagaalantay, ya way idinla dagaalantay. Dagaalka sidii taliyihii howlgelinta oo dagaal hawl aad moodid inay Ruushiyo ay ku soo baratay habka dagaalgelinta, bay ambalaaska dalbaysay oo dalbaysay. Haddii ay kud macnuhu dee muslim dagaalaya ku ammaani maayo, laakiin gabadhu waxay qabanaysaan kuu sheegay. Way kula dagaalantay gabadhu, garaadkeeday raacday, dadkeeday raacday, way kula dirirtay gabadhu. Waar BKMka kii, waar guutada BMka, waar xagga gala, waar xagga gala, saasay lahayd. Dharkeedii bay ka carartay, horey bay dagaal ka gashay. Annagu dagaalka kuma dhiirigelinayno dumar, laakiin way adoo nin aad u caayaysa, way adoo nin ah way aad u caayaysaa, mada xishoonayn. War ma waada xishoonayn markaa gabar ka sheekaynaysid? Dee way kuu jawaabta, waxay ku tiri labadeeda naas waa xiniyo bay ku tiri, waa laba xiniyo iga laalaaday ku tiri. Dee waa ka hel. Wax ka hel dee inantaa Jaamac Siyaadaad xubnaheeda aad caayaysid, wax ka hel. Shalay Somaliland radda ahaydoo dowlad federaal ma iyo Puntland ma ahayd. Wallaahi dhagaha ayaan ku dhagaysta iyadoo leh taloma bil ka hor baa. Haye, dee ogaa garaadkeedii bay raacday, dee isinkeedii bay raacday, dadkeedii bay raacday. Maxaad u caayi? Maxaad u caayi? Maxaad u caayaysaa? Nin ragaa tahay, maxaad u caayaysaa? Waxay ahayd xildhibaan golaha deegaanka ee gobolka Sool bay ahayd, xildhibaanad bay ahayd, soo ma haa? Adiga kuu shaqaysa haa, Somalilandarada haa. Habeenkii xabaddu intaasaba kuu digtay, waar dhiigga iyo meydkaaga waar naga kaxee bay ku tiri. Weliba iyada baasuka haysata waad ku jeesjeesteen, weliba iyadoo sir kuu sheegaysa yaad ahaydeen. Haye, waar nimanyow, iska xishooda. Isaaqow, nimanyow, iska xishooda nimanyow. Baraha bulshada waxaad la joogtaan aacda iyo cuucda iska daaya. Isaaqo, rag waa dagaalami jiray waana heshiin jiray. Faqash baad ku haysaan Dhulbaantaad faqash leedihin. Waxaan leeyahay waa Somaliland. Waar qabiil baa tiina, dadka edab fiican kula hadlo. Waquuluu linnaas xusnan baa Ilaahay yidhi. Dadka deegaankooda inta ugu timaadeen haddana caayaysaan oo haddana baaruudii baasu kala dhacaysaan. Waar xishooda niman yahow, xaggaad ka timaadeen? Ma khamre iyo qaad baad cuntaan? Maxaa inka qaldan? Dadku waa muslimiin, waa ehel, waa ders, waa walaalo. Wax iskula hara Isaaqow, saan waad ku jabaysaa, waadna ku jabteen wallaahi, gardaraad ku jabteen, iminkana waad kusii jabaysaan. Ka jooga.
Xaaraanta iyo dulmiga iyo gardarada Allana ka baqa subxaana wa tacaala. Xishood, nima weyn baa tihiin, dumarkiinna iyo kulligiin oo yaad qaran u tihiin. Waayahay, dadkaad caayaysaanoo Falastiinta leedihiinoo magacyada u bixinaysaanoo faqashta leedihiin oo Daarood leedihiin oo beri weynta leedihiin. Tee walaal, waaya iska daaya beridooda weyn iyo ma idinku maxaa beridooda weyn tusay? Maqoomaluud baa tihiin idinku. War maqoomaluud baa tihiin, maxaa beridooda weyn idin tusay idinka? Waxaad ku hadlaysaan afkiina hagaagsada, nimanyow. Waxay raggaan rag waa dirir jiray, waxaad ku hadlaysaan waa maxay? Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. War bal baridayda aan war ilaalsado. Waxay raggaad ku bari bariya waxaad ku hayaysaan ragga waa maxay? Waxay baridaad ka sheekeynaysaa idinkoo ragga. War xishooda, nimanyow. Wallahi waa iga dhab Isaaqow. Waar waxaan idinka sugayaa, Isaaqow, waar inaad af macaan ku hadashaan oo tidhahdaan: waar walaalo Soomaaliyeed baynahayo, ehel baynahayo, tol baynahayo, xidid baynahayo, xigaalanahaybo, muslimiin baynahayo, reer waqooyi baynu sannahayo, innagaa isxigno oo innagaa wada dhaanay oo innagaa isku afoo, isku luqad oo isku jinsi oo isku dabci oo isku dhaqan oo Somaliland xataa waar wax rabta xataa akhriya. Taasaan idinka sugaya, wallaahi wabillaahi watallaahi, cod macaan baan idinka sugaya, Isaaqow. Waar ma hayno Isaaqi xalaasha annagu, balaayo wada waalano, khamriyo cabo, qaaqlo oo quuqlo oo waar SNM xilligeedii waa dhammaaday. Jiil cusub baa yimid, jiil cusub baa yimid. Waar faqashtaa sheegaysa tagtay, waa horay dhimatay. Waar jiil cusub baa yimid. Maxaa u haysaan oo siyaasad iyo barnaamij iyo shaqooyin iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo horumar iyo masaajidyo iyo khayraad lala soo baxay iyo maxaad u haysaan dhalinyarada tan? 80% waa dhalinyare. Faqash iyo qurun iyo bakti iyo najsnimo iyo SNM iyo huuhaa iyo been iyo anaa la dheera iyo xoog baan leeyahay, tiknikaan haystaa iyo baaruud baan ridaa iyo waa laba kacaa iyo waa galgashaa iyo awood baan leeyahay iyo come on. War jiilka generationka maanta joogay luqadda kaama akhrisanayaan. Waa generation era of technology, era of electric, qarya كهربائية. Hal adduun niman masaakiin oo caawada banaankeeda degan oo Surre la yidhaahdo oo diro walaalaha iyo culummo oo halkaa kutubta ku raacan jiray yaan xala maqlaya xaytamaayo oo le haddina kidmaayo. Horba maxaa ka galay Isaaq ninka halkaa degan oo direed, ninka halkaa degan oo yani shalayna xerowga ahaa halkaa soo degay oo dadka muslimiinta la soo degay oo soo dhaweeyeen oo culummada ah oo kutubta iyo qur-aanka halkaa oo maanta baasuka iyo birigiyanka la ordayay? Hor muxuu Dhulbaanta kuu dhigay? Surahaaga ma aqaani. Muxuu Dhulbaanta kuu dhigay? Surahaaga ma aqaani. Maxaa kaa galay Isaaq iyo Dhulbaante? Wadaad yaro xerow baa tahay, miskiine, maxaa kaa galay? Surahaaga ma aqaani. Waar Isaaqow, nabadda idinkaa laynka sugaaya iyo wanaag iyo sharafta. Cimaamadihiinni xirta, duubkiinni xirta. Dad akhyaar oo Banu Isxaaq ahoo Soomaalida dhaqankeedu aadka u adag yahay baad ahaydeen. Maantana dhuq iyo dhaq iyo bakti baad ka sheekaynaysaan iyo wax daran iyo balaayo isgelinaysa iyo wax daran baad ka sheekaynaya. Waar xishooda oo dumarkiinu waa xishoodeen. Waxay waxaani carruurtii baad fadara naga baraysaane. Habar dumaashii oo la qabo, carruur dhashay oo gabdho dhashay oo inamo dhashay oo buq iyo baq iyo bakti ka sheekaynaysa. Waar dee waxaanu ku haynaa Isaaqa cusub baan ku haynaa. Isaaqii hore xalaal buu ahayo, culum buu ahayo, ehludiin buu ahayo, ehlu sharaf buu ahayo, wax xishoon jiray oo ehlu.